Mudanayaal, waxaan rabnaa inaan gudagalno markaa codayntii, insha Allah ibna kariim. Sida uu qabo qodobka 31aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya xuquuqda carruurta, sida uu qabo qodobka 34aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya agoomaha, curyaamada, garaadimirka iyo dadka gaboobay, sida uu qabo qodobka 37aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya xuquuqda shaqaalaha, sida uu qodobka 38aad ee badbaadada shaqaalaha, sida uu qabo xeerka shaqaalaha rayidka law number 12 oo qeexaya shaqaalaha rayidka, sida uu qabo xeer hoosaadka golaha qodobka 58aad farqadda koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Yaa qaba, innaga oo ku darayna tala soo jeedintii guddiga iyo golahaba, yaa qaba in hindisa xeereedka howlgabka iyo dhiirtiirka ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland sidaa uu ku meel maro? Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 38 mudane. 34 waa ogolaatay inuu xeerkaasi meel maro, 4 mudanena waa ka aamustay. Sidaas ayuuna xeerku uu ku meel maray oo uu ku ansax yahay laga bilaabo maanta. Waana mahadsantahay.